Nin ciidamadeeda dilayo dalkeedii kusoo duulaya hadday maanta magan u tahay oo weliba silmaha sii qabsanaysa, wafdi usii diraysana, awal markii hore qowl la'aanay ahayd. Sala maxay ka soo bilaabeen? Annaga maxaa shalay ka dhaadhacsiiyey Etoobiya waddanka qabsanaysa? Dal iyo dabad kuwii qurbaa jooga xataa wixii Itoobiyana wixii Soomaaliya suuqa isku feerayeen, cayb isu qabaan. Etoobiya dalka qabsanay, nacallaa kugu yaal baan leenahay. Markaan Etoobiya aragnaa nacayb aanu qabnay, saasaan lahayn. Haddana maxaanu kugu xijiyey? Waddankanaga Etoobiya nooga baxdo, waa aqbalnay. Haddana maxaanu kugu xijiyey? Ciidamada kamid noqon mayso, waa aqbalnay. Maxaa misena kugu xijiyey? Waxaanu kugu xijiyey in la yidhaahdo Etoobiya ayaan la soo heshiinay. Oo maxaad kula heshiideen? Yaa yaqaana? War hadal, war hadal, maxaad kula soo heshiiyey Etoobiya? War adigu hee, meel raac, meel raac adigu. Yacni waa waaye roobka waxaa kamid a roob la yidhaha birdhigala, biriqna ma leh, okadna ma leh, hilaacna ma leh, waa iska shumayaan biyuhu. Waa hadal dhegala hadalkaas, waa heshiis dhegala ah, birdhegala ah. Meel allaale meel naga soo gala garan mayno heshiiska hadda. Aniga wax alla waxaan ku sheega ma naqaan, wallaala waxaan ku sheegna ma naqaan. Xageen kaa gaashaamanaa? Maxaa noo soo yeeri doonaan taaganaa? War maxaa anaga sii muujina geliyey marka barqacad in anaga heshiis aan helno ama haddii kale aan Etoobiya kala dareernaan isku ogeyn, xabad baaba isu kala taagneede, maxaa noo keenay annaga? War dowladda dowlad dhegala atay, dhegala atay hooyaba ku weyn dhalaan dalcunimo ku tirsan, siyaasa xumo iyo dhuldumis iyo barakicin iyo qaabdarro waa kugu ogeen. Xasan Sheikh adiga dowladada waa ku ogeyn. Waxaad ku darsatay haddaad ku darsatay dalka awal baa adaa cunaya, haddana aad tiri cadow kala cuno. Awal adaa cunaya iyo majaafada kugu hoos noolo ku daba yaacaysa, haddii reer Etoobiya cuntaad leedahay wax kasii sheeg. Gobolka Gedo dadka ku abtirsada ayaa marka hore ku hormaraya. Waxaan dan idiin ahayn, maslaxa idiin ahayn, adduun iyo aakhira faa'iida inkugu jirin in maalin walba layna dul saaro oo dhakada laydinka saaro, wax danaa inkugu jira male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, dagaalkii ka socday Buulaxa uu meydkii daadsanaa waa wada arkayni. Cabdirashiid Jarana uu ciidamada hogaaminaya ku dagaalamayay. Qabri mooye maxaan ka faa'iidnay? War maxaad ka faa'iidnay? Amase kulligana maxaan ka faa'iidnay qabri mooyaane? Waxba. Maanta kuu soo hartay dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaha Raskabooni, maxaanu ka faa'iidnay? Wiilal nooga dhintay. Qabri mooye maxaanu faa'iidnay? Qabri baan fiirsanayna keliya, wax kaloo ka faa'iidno male. Ka soo soco kuwa maanta Doolo lagu xasuuqay oo Itoobiyaanku meelay u maraan bay awal Soomaaliya la'aayeene, meelay u maraan aad u samayseen adinku, oo ninkii dhammaayoo dhuumaa lahaayoo generaalka dhammahaayoo ciidamadii horeeto isyaanada ahaayoo Cali Boobaya ahaa, askar ka horreysa ma jiran Dhuumaal askartiisa. Jenaraal Dhuumaal askartii 60 kiilo qorayba u ahaa, Cali Boobayo ahaa. Marka xorriyadda la qaatay dadkii la qorayba u ahaa. 1975-tii sargaalkii sare iska ah, sidaana madax sare u ahaa. Ma aha nin cusub oo shalay ciidan kusoo biiray, waa nin isayaano ah, waa nin jenaraal ah, waa nin khibrad leh, waa nin Soomaaliya waxay gashay yaqaan, waa nin dowladdii Maxamed Sabare muddo badan la shaqeeyey, taliyo guute, taliyo gaas, taliyo qaybeed, shaqo badan buu soo qabto, soo maray. Familka oo ka dhashay Axmed Madoobe aan xoogaa ku tuuro. Abtiyaal, Axmed Madoobe laba doorasho ayaa xeerku dhigan oo ay dhigteen Jubbaland, laba doorasho ayay ahayd. Labadii doorasho wuu soo liqay, 4 sano iyo 3 sano oo ziyaadana waa ku darsaday. Dhadhanshaa waalan ka dhargaana ka daran boori, dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran. Waa awaasho, xakunkii baa madax maray. Madaxweyne, madaxweyne aliya garabkaa laga dhunkooday, salaam baa loo saaray oo sii waashay. Ha u kala qaybsanaanin idinka ogaadeen inuu laba u kala jabo, reer Cabdille iyo Awlyahan iyo reer Fid inaad kala tirahdaan ma ahan. Ogaadeen waa waaxid, cadowgiisuna waa mid. Haddaad isleedihiin Axmed Madoobe meel idiin haaya oo haddii berri laga qaado Ogaadeen kursiba weynaya, wallaahi baa waxaa la idin qoray aadnaan ku waayeen. Sharaf inaad ka heshaan maha inaan xubaan aadnaan ka helayn. Ku waayi maysaan, ku waayi maysaan. Waa degaankiinni Puntland, adinkaa u badan, cidinkaga badan male. Ummadda degan ummadda ugu badan baad kow ka tihiin. Haddii nin kale maanta uu xukumo, nin Mareexaan Gadow kulale, isagoo wuxuu kulaleeyahay Puntland, kulaleeyahay Puntland, kulaleeyahay, berri uu madaxweyne ka noqon nin Mareexaana, saa dambe ninka Ogaadeena ka noqonaya. Wax kaa xiga lama arka maanta. Intaasoo sana haysta, haddii maanta nin Mareexaan qabsado, hor halkaa kuu qabto waay, berri adaa qabanaya. Hays odhan Axmed Madow waxbuu ku hayaayo committed oo kursiga Ogaadeen baa weynaya, yaan Ogaadeen xukunka weyna aan ku dheganaano. Waa caqli gaabnimo taas. Aad iyo aad baan u salaamayaa idaacada sharafta leh iyo telefishinka Suldaanka TV. Waa idaacada ugu afka dheer oo ugu aqoonta badan markii la fiirsho Soomaaliya. Siday runta u sheegto, qolo u sheegtaan kuma jirto. Inta kaleeto qardajeex iyo waxaan jirin bay inta sheegaan bay hadhow aakhirka waxay noqdaan waxay sheegayeen 90% been. Laakiin waa idaacada kaliya runta ugu dhow, marka run sheegita runta ugu dhow. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay Suldaanka Wararka, runta aad noo sheegto.
Waxaa maanta aaday waddanka Etoobiya wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Cali Balcad, taliyihii ciidanka nabad sugidda Sambaloolshe. Maxay ka dooneen? Waa hadda maanta waxay aadeen saaka subaxnimadii waagu markuu baryey, dabaabaadkii noocii ugu dambeeyey, kaarayaashii ayaa waxaa lagu xasuuqayay ciidamadii Soomaaliya. Waxa lagu dilayana waa dalkoodii hooyo, waxa lagu hoos dilaya waa calankanagii Soomaaliya, waxaa xadgudubka lagu soo sameeya gudaha loo soo gala waa waddankanagii, waxaa la xasuuqayana waa ciidamadanadii. Ninka ciidamadeennii xasuuqaya, xadgudubkana sameeyo, xadkanagii soo galay, adduunka wuxuu bannaynaya inaysan jirin. Inaad maanta aadaan la wafdiyahaan u aadaan oo dalkiisa u aadaan oo Cabdisalaan ka degaynaa waa la hadlaynaa aad tiraahdaan, waa su'aal taagan dadweynow. Maxay inkula muuqataa dadweynow arrinta noocaaso? War dadweynow, arrinta cayaarha u qaadanayna wax sahlan maaha, waa arrin culus. Anigu cidnana caaye ma caawa, laakiin hortaan sheegaya. Niman yahow, ciidankanagii waxaa lagu xasuuqayaa Doolow, waxaa ku xasuuqayaa waa Etoobiya. Wafdigeennii wasiirkii ra'iisul dowlihii arrimaha dibadda, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, oo weliba xulka qaranka Soomaaliya ka midana, iyo taliyihii dhammaaya guud ee nabad sugidda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo weliba nin waayo aragoo aqoon-yahana ah, Sambaloolshe, waxay maanta aadeen Etoobiya. Ciidamadii Itoobiyana waxay xasuuqayaan askarteeniyo waxay ku xasuuqayaan dalkanagii, dumarkanagii iyo carruurteenni iyo shacabkeeni iyo guryaheenina. Waxaa lagu baabaashay madaafiic, hoobiyayaal iyo waxaa la dhacayaa BM iyo RT5 iyo Mazda iyo da 30 iyo ma 30 iyo lagu tumaya, taranta seeta iyo zuug iyo sikaawa lagu garaaca, Doolow lagu tumaya. Waa ciidamadeena lagu leynaya, shacabkeena lagu leynaya. Magaalada Doolow caawa midtaasuu meyd ku daadsan yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay, laba qodob, saddex qodob kala saara. Etoobiya ma annagaa dal ka rabna oo ka rabna annaga ma bad ka doonayna ama dal ka doonayna ama wax ka doonayna? Waa qodob. Ma annagaa qaan ku leh mase ayadaa qaan nagu leh? Waa qodobka labaad. Ciidamadii ninku xasuuqayo oo ku dilaya waxa loo aadi karo waa qodobka saddexaad. Wax yaraan ka fasira marka. Horta qodobka koobaad, Etoobiya ma annagaa dal ku leh mase ayadaa nagu leh? Annagaa ku leh. Soomaali Galbeed oo dhan bay naga haysataa. Etoobiya ma annagaa u baahan mase ayadaa noo baahan? Ayadaa noo baahan oo bad bayna weydiinaysa wax kala soo degto. 110 milyan ahay ku faantaa, waxay tiraa marba 110 milyan annaha badan u baahana, ayagaa noo baahan, naguma baahni. Ciidamadeena la xasuuqaya, xadgudubkana lagu sameeyey, ma annagaa qalad galna mise Etoobiya qalad gashay? Etoobiya qalad gashay, waa ujeedaa. Hadalna wax kaama celiya, xabad baa wax kaa celisa. Tabaryaraba kasta lahaa midi ku dagaal haddaa rabto nin raga markii Alla kaa dhigo inaad wax iska dhicisaa wax kaa celiya ma ahane, baryo iyo hoosgal iyo daciifnimo waxba kaama celiso. Haddaan anigu caytamo hadda waxaa leeyahay hadhow odagii waa caytamay, war odayga waxa deji xabadda aa leeyahay, war odayo deji arrinta deji, ma dhow la ilaa arrinta deji. Inta runta ka hadlay markii dhulkaan ka hadlayay, dhulboobka markaan ka hadlayay, daar cali sheegto waxaa leeyahay odayga dacaayadda ha joojiyo. Bal hadda caawa dacaayadda waa joojiyey, adinkaa inii diraya Soomaali weyney, arrintaas manoo qalantaa in wafdi loo diro Etoobiya maanta ciidankeena xasuuqaysa, shacabkeena iyo dumarkeena iyo caruuraheena madaafiic la dhacaysa, Doolow meeladku daadsan yihiin, guryihii gubanayaan, ciidamadeena la xasuuqay, gardare lagu dilay, in wafdiganaga haddana uu aado Etoobiya u sujuudo? War mana qabata mase nama qabato? Khaasatan waxaan la hadlayaa Soomaaliya Gada degta, Gada, gobolka Gedo dadka ku abtirsada ayaa marka hore ku hormaraya. Waxaan dan idiin ahayn, maslaxa idiin ahayn, adduun iyo aakhira faa'iida inkugu jirin in maalin walba layna dul saaro oo dhakada laydinka saaro, wax danaa inkugu jira male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, dagaalkii ka socday Buulaxa uu meydkii daadsanaa waa wada arkayni. Cabdirasiid Jarana uu ciidamada hogaaminaya ku dagaalamayay. Qabri mooye maxaan ka faa'iidnay? War maxaad ka faa'iidnay? Amase kulligana maxaan ka faa'iidnay qabri mooyaane? Waxba. Maanta kuu soo hartay dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Raskabooni, maxaanu ka faa'iidnay? Wiilal nooga dhintay qabri mooye maxaanu faa'iidnay? Qabri baan fiirsanayna keliya, wax kaloo ka faa'iidno male. Ka soo soco kuwa maanta Doolo lagu xasuuqay oo Itoobiyaanku meelay u maraan bay awal Soomaaliya la'aayeene, meelay u maraan aad u samayseen adinku, oo ninkii dhammaayoo dhuumaa lahaayoo generaalka dhan ahaayo ciidamadii horeeto isyaanada ahaayo Cali Boobaaye ahaa, askar ka horreysa ma jiran Dhuumaal askartiisa. Jeneraal Dhuumaal askartii 60 kiilo qorayba u ahaa, Cali Boobaaye u ahaa. Marka xorriyadda la qaatay dadkii la qorayba u ahaa. 1975-tii sargaalkii sare iska ah, sidaanoo madax sare u ahaa. Ma aha nin cusub oo shalay ciidan kusoo biiray, waa nin isayaano ah Waa nin jenaraal ah, waa nin khibrad leh, waa nin Soomaaliya waxay gashay yaqaan, waa nin dowladdii Maxamed Sabare muddo badan la shaqeeyey, taliyo guute, taliyo gaas, taliyo qaybeed, shaqo badan buu soo qabto, soo maray. Ninkii maanta askari Etoobiyaano uskagla ah oo ka yimid Etoobiya ka soo maco baktiyo cuno, ceerimo cuna, ninkii maanta waddankiisa intuu soo hogaamiyo Doolow keena, marasta iyo dumarka iyo carruurta ku barakicin lahaayo oo dhihi lahaa madaafiic ku garaaca ama ku layn lahaa askarta Soomaaliyeed ee walaalihiisa, horta inuu asaga noqdo waa laga qurux badnaa. Ceeb iyo foolxumay taa kugu tahay, Dhuumaalow, ceeb iyo foolxumay taa abti kugu tahay. Abti waad ceebowday, abtigeena waa tahay, abti waad ceebowday, sharaftii waa kaa dhacday, karaamadii iyo shaarkiiba abti way kaa dhaceen, karaamadii way kaa dhacda abti. Ninkii maanta Etoobiya soo wada lahaa adiga maaha. Yaa usoo wadanaysa Etoobiya? Afarta askariyo militariga ah walaalahaad usoo kaxaysanayso, adigu aad madaxa u tahay. Kan jooga Puntland adaa jenaraal oo xukuma, kan jooga Xamarna adaa jenaraal, xoogga dalka Soomaaliya adaa maanta madax waa. Ninkaa siyaasadda kuma jiro, madaxa meel ka sarreyso la salaaxa lama arkaa la yidhi, ama ma jirtaba. War meel madaxa ka sarreeyo la salaaxa ma jidho. Nin maanta kaa sarreeya adiga kuma jiro ciidanka Soomaaliya. Abti, runta markaan kuu sheego, ninkii maanta taacibi lahaa, hoosta ka geli lahaa Itoobiyana ma ahid. Raganimadaadii iyo sharaftaadii baad baabi'day, waad isku ciyaartay. Aad iyo aad baan uga xumaa taas. Dhuumaal intaasaan qaas u leeyahay. Dadka masaakiinta Doolo lagu barakiciyo, lagu baabi'iyey, oo awalba kulayl bay meesha kulaylka badneed xabadaha loogu daray, marasta la barakacshay oo madaafiici lala dhacayna, waxay dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo, waxa geedaha ku jirana cadowga Allah ka dulqaado. Iyagana intaasaan leeyahay. Ciidamada Soomaaliyeed ee maanta xabadda lagu asqeeyey, ee calankooda lagu hoosdilayo, ee waddankoodii lagula dagaalamayo, oo nin Etoobiyaan oo ka soo taga Addis Ababa, meeqa kilomitir noo jirta? Xagee ku taallaa? Xaggee joogta Addis Ababa? Nagaynan xataa noo dhoweyn, warinji baa noo dhoweyn xataa, war Kabarimigisaa noo dhoweyn, war Godayaa noo dhoweyn. Xagguu naga soo galay? Xaggeen iska soo galnay anaga Etoobiya? Weliba waxaan warka ku hayaa ciidamada dadka laynaya oo la dagaalamaya, xataa kuwii waxaa weeyaa la yiri lacagta ku qaadanayay UNSOM ah iyo kuwo kaleeto jaaba jaabaha lagu soo daray. Yaa u baneeyey dalkanaga inay kusoo xadgudbaan? Yaa u baneeyey inay dagaal ku sameeyaan askartanada? Yaa u baneeyey inay xaasaskan iyo carruurteena xasuuqaan? Yaa u baneeyey inay guryahayaga gubaan? Annagaa u banaynay, annaga ayaa aabana tiraahdaa. Waxaa noogu madaxweynaha, waxaana noogu hooseeya oo noogu sargaal sare noogu ana Dhuumaalna wax noogu yahay madaxda ciidamada noogu sarreysana Dhuumaala noogu ah, madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreedana Xasan Sheikha noogu ah. Marka runta isu sheeg, aan kala qaada. Marka Xasan Sheekh madaxweyne asagaa noogu ahoo, Axmed Madoobe oo nimankii gafuurka duubnaa aabba u ah, oo aan diin shaqa ku lahayn, oo been garka madoobaysanaya, daawada marsanaya. Nin madoobaysan garkiiyo madaxa marsanaya, ma diin buu shaqo ku leeyahay? Ilahay baa idinku dhashay, daawadii madoobaysada ninka garkiiyo madaxa marsanayay muxuu diin ka yaqaanaa? Marka hadda ku xanuunsanaya la yidhi, war daawadaas ku xanuunsatay iska daa. Ma arkaysa waxa cirro ka soo baxay? Waa 83 sano jir, waa nin aniga i dhali kara. Ninka maanta adduunyo u qabqab leh oo ordaya oo dadka ku leynaya, ku xasuuqaya, waxaase asaga ka sii caqli xumo, ka garaad xumo, ka nacasan askariga xabadda isku dhigaya ee $100 oo ku dilaya Axmed Madoobe. Daciif, daciifkaasa kaasaan qashina doqon see Axmed Madoobe ugu dhimanaysa. War yaa nin naaxay oo kibray oo waxa weeye xaaraan ku naaxa ayaa inta kusoo diro kule, orod walaalkaas soo dil, haddaad dhibatay ehlunaar baa taha, haddii lagu dilna ehlunaar baa taha. Labadii dhinac midna afkamaysa. Askariga Axmed Madoobe u dagaalamaya taasaan leeyahay. Halkaasay kugu dhammaato sharaf, adiguna isku baabiiday xayaatadii noloshaadaad gubtay askariyow. War askariga Jubbaland joogow, joog. War Axmed Madoobe dan kuuma ahane, ka joog. Walaalka inuu ku dilno dan kuuma aha, adigu inaad dishana dan kuuma aha. Labadiinaba khasaare inay tahay. Maxaad naftaada ku beeraysaa? Axmed Madoobe muxuu ku sii haa? Ilaahay hortiisa kaa difaaca oo maaha, adduunkana wax kuu qaba oo maaha, wuu kugu shaqaysanaya. Maalinta adigu aad dhibato, madaxaaga qalalo, god lagugu tuuro, naarta kuu horeedana, asagu inta iska daadacsoo kursi inta ku fariiso isla wareejinaya. Maxaad ka faa'iiday? Waxba. Familka oo ka dhashay Axmed Madoobe aan xoogaa ku tuuro. Abtiyaal, Axmed Madoobe laba doorasho ayaa xeerku dhigan oo ay dhigteen Jubbaland, laba doorasho ayay ahayd. Labadii doorasho wuu soo liqay, 4 sano iyo 3 sano ziyaadana waa ku darsaday. Dhadhanshaa waalan ka dhargaana ka daran boori, dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran. Waa awaasho, xakunkii baa madax maray. Madaxweyne, madaxweyne aliya garabkaa laga dhunkooday, salaam baa loo saaray, wuu sii waashay. Ha u kala qaybsanaanin idinka ogaadeen inuu laba u kala jabo, reer Cabdille iyo Awlyahan iyo reer Fid inaad kala tiraahdaan ma ahan. Ogaadeen waa waaxid, cadowgiisuna waa mid. Haddaad isleedihiin Axmed Madoobe meel inii haaya oo haddii berri laga qaado Ogaadeen kursiba weynaya, wallaahi baa waxaa la idin qoray aadnaan ku waayeen. Sharaf inaad ka heshaan maa inaan xuban aadnaan ka helin, ku waayi maysaan.
Ku waayi maysaan, waa degaankiinni Puntland, adinkaa u badan, cidinkaga badan male. Ummadda degan ummadda ugu badan baad kow ka tihiin. Haddii nin kale maanta uu xukumo, nin Mareexaan gadow kulale, isagoo wuxuu kula leeyahay Puntland kula leeyahay, Puntland kula leeyahay, berri oo madaxweyne ka noqon nin Mareexaana, saa dambe ninka Ogaadeena ka noqonaya. Wax idinkaa xiga lama arka maanta. Intaasoo sana haysta, haddii maanta nin Mareexaan qabsado, walaalkaa kuu qabto waay, berri adaa qabanaya. Hays odhan Axmed Madow waxbuu ku hayaaya committed oo kursiga Ogaadeen baa weynaya, yaan Ogaadeen xukunka weyna aan ku dheganaano. Waa caqli gaabnimo taas. Yaa ra'iisul wasaaraha siiyey Ogaadeen? Soo Ilaahay ma siin? Ma bini aadan baa siiyey? Allah uga soo qaaday Xasan Sheekh, saas Ilaahay u siiyo. Berri ka mara adinkan Ilaahay inii sheegay wax Alla idinku talagalay. Laakiin qaatumo xumo iyo sharaf xumo iyo karaamo xumo ha ku dhimanina, ha isku dilinina, hana ku kala dhimanina. Axmed Madoobe waa shakhsiga Ogaadeenoo adinkoo intaasoo milyan ah oo meel walba dega, oo Kenya dega, oo Etoobiya dega, oo Soomaaliya dega, oo adduunka meelo kale xataa aan la garanayn, xataa Masayda la sheegaya, xataa aad qaar ku leediin, Masayda Kenya ka sheeda xataa qaar ku leediin, aan af Soomaaliga uqon. Inaad maanta ku dhimataan Axmed Madoobe oo shakhsiya oo waxaa weeye oo weliba nimanka gafuurka duubata ah, marna garka madoobisanaya, marna nimankaa dhex gelaya, inaad ku dhimataan ma aha. Axmed Madoobe aakhirna ma yaqaan, adduunna ma yaqaan, caqlina ma, siyaasina ma aha. Waa kaliga cune, waa jamcad, waa mooryaan, waa jiri. Waraa ku dhimanina kaa rabtiyaalo, waa idin baryayaa. War Ogaadeena waaxid noqda, hal meel ka soo wada jeesto. Oo maxay tahay meeshaasu? Puntland, Jubbaland, wax alla wixii dhibaato ku ah annagu dooni mayno, naga bax. Hal mar haddaad tirahdaan, Axmedow fadhin maayo. Hadduu diidana Ilaahay baa idin hilinaya. Intaan Ogaadeen baan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliya hasho shilinka, rido shilinka isdhigtaa lagu qalaa, ama laxdo shilinka isdhigtay baa lagu qalaa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo duulay waa dalkeedii, maaha dal Etoobiya. Waxaa la dilana waa ciidamadeedii. Nin ciidamadeeda dilayo dalkeedii kusoo duulaya hadday maanta magan u tahay oo weliba silmaha sii qabsanaysa, wafdi usii diraysana, awal markii hore qowl la'aanay ahayd. Sala maxay ka soo bilaabeen? Annaga maxaa shalay ka dhadhacsiiyey Etoobiya waddanka qabsanaysa, dal iyo dabad, kuwii qurbaa jooga xataa wixii Itoobiyana wixii Soomaaliya suuqa isku feerayeen, nacayb isu qabaan. Etoobiya dalka qabsanay, nacallaa kugu yaal baan leenahay. Markaan Etoobiya aragnay nacayb aan qabnay, saasaan lahayn. Haddana maxaanu kugu xijiyey? Waddankanaga Etoobiya nooga baxdo, waa aqbalnay. Haddana maxaanu kugu xijiyey? Ciidamada kamid noqon mayso, waa aqbalnay. Maxaa misena kugu xijiyey? Waxaanu kugu xijiyey in la yidhaahdo Etoobiya ayaan la soo heshiinay. Oo maxaad kula heshiideen? Yaa yaqaana? War hadal, war hadal, maxaad kula soo heshiiyey Etoobiya? War aduu hee, meel raac, meel raac adugu. Yacni waa waaye roobka waxaa kamid a roob la yidhaha birdhigala, biriqna ma leh, okadna ma leh, hilaacna ma leh, waa iska shumayaan biyuhu. Waa hadal dhegala hadalkaas, waa heshiis dhegala ah, birdhegala ah. Meel allaale meel naga soo gala garan mayno heshiiska hadda. Aniga wax alla waxaan ku sheega ma naqaan, wallaale waxaan ku sheegna ma naqaan. Xageen kaga gaashaamanaa? Maxaa noo soo yeeri doonaan taaganaa? War maxaa anaga sii muujina geliyey marka? Barqacad in anaga heshiis aan helno ama haddii kale aan Etoobiya kala dareerno isku ogeyn, xabad baaba isu kala taagneede, maxaa noo keenay annaga? War dowladda dowlad dhegala atay, dhegala atay, hooyaba ku weyn dhalaan dalcunimo ku darsoogli. Siyaasa xumo iyo dhuldumis iyo barakicin iyo qaabdarro waa kugu ogeen. Xasan Sheikh adiga dowladda waa ku ogeen. Waxaad ku darsatay haddaad ku darsatay dalka awal baa adaa cunaya, haddana inaad tiri cadow kala cuno. Awal adaa cunaya iyo majaafada kugu hoos noolo ku daba yaacaysa, haddii reer Etoobiya cuntaad leedahay wax kasii sheeg. Xitaa mid bay waxbay ahaan leedahay haddii dowladdii Masar iyo dowladda Eritrea shalay aan heshiinay oo aan niragaashaan buur baan isla nahay oo heshiiska aan wada galnay, xataa markii uu ku yeeray ninkan laleeyahay Erdogan, haddii ayaga xataa aad heshiiska ka qayb gelin lahayd oo oran lahayd nimanka saaxiibada jiray oo inaa arrin baa naga dhexaysa, ayaga ruuxooda xataa waa inay talada ku yeeshaan, waxbay ahaan lahayd. Markaad ka soo noqotay lama hadlin ayaga, eber ayaga xitaa lama hadlin. Fiqi baa caawa ag fadhiya, muxuu sheegayaa? Shimbareyo heesa muxuu sheegayaa? Badaa waad u saxiixday, waa kuwa ku faanaye oo baarlamaankooda maanta fiirsanayeen, mashcaradayeen, naga Itoobiyaanka maanta ugu tiitiiqsanayeen, wiilasheeda meydkoodina ay doola ku laayinayeen, baarlamaankoodina ugu mashxaradayeen oo lahaayeen dalka badiyaa lay saxiixaya. War maxaa ii yaalla? Iska badaa bad bay yaqaananba. Wallaahi ciidanka Etoobiya oo aad u saxiixday oo aad tiri Soomaaliya ha soo joogeen ayaa Soomaaliya sharafteedii baabi'isay. Dhulkaad la gashay sharaftii Soomaaliya. Alla maxaad dhulka nala gasheen? Alla wareedhaha, war hal ninoo rijaala xataa miyaanan lahayn? Hal nin oo waxgarada xataa ma la waayey? War Xasan xataa waxa waaye malaa Xasan da'dii baa uga dartayba, macnaha waaba nin da oo hadda asaga laba yaaba ma leh, waa nin da oo xakunku madax maray, laha jecel iyo xakun baa madax martay, waa nin da. Laakiin kuwan la shaqeeya xataa indha beelooyin maxaa ku dhacay?
War ma qaban weydeen xataa wiilkan maanta soo ordaayo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ah. Maxaa kaxeeyey? Ma fahmi waaye xataa asaga ruuxiisa xataa ma fahmi waaye. Ninkan askartaada leynaya ma aadi, ma aadi Xasanoo, ma aadi karno askarta nin dilaya wejigaan ku aadna ma lihin xataa ma dhihi waaye. War xataa ma dhihi waaye kan xataa nabad sugidda bal fiiri, nabad sugidda baa loo dhiibay waddanka, nabad sugiddiisu dhan aa gacanta loo geliyey. Taliyaha nabad sugidda san baa loo shaalaleeyahay. Waa nin weyn oo siyaasiya, waa nin weyn oo muddo badan soo maray. Ilaa siyaasadu isyaano male haddaad ila caqligaa isyaano leh. War ila caqligaa shaqeeya da uma shaqeydo, war ila caqligaa shaqeeya da uma shaqeydo. Waa nin da weyn oo muddo badan ku jira mas'uul dowladda shaqadeeda ku jiray. Waa dabagal asagana coobaan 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 coobaan. Arsabaa la fadhiista maanta maxaa la sheegayaa? Badiyaa kuu saxiix rabnaa may dhihi rabaan, waa ku baryaynaa ciidanka aad laynaysaan hanaga dilinina may dhihi rabaan. Baryay ugu tageen waxay tahay ama badii inay siiyaan ku baryayaan, ama ciidamada hanaga dilin waa ku baryaynaa ay leeyihiin, ama Axmed Madoobe kalena la soo qabay leeyihiin. Kula soo qaba ma Axmed Madoobe kugu maalayaan. Axmed Madoobe waa maqaar hal lagu maalayo. Etoobiya Axmed Madoobe kugu maalaysaa maahan u malay ma ka sugin in Etoobiya inta Axmed Madoobe qoorta ka qabata iska tuurto, waayo waa kugu maalaysaaba. Waxay kaaga saxeexatay ciidankeedu inuu joogo, waxay kaaga saxeexatay badda inaad siiso, waxay kaaga saxeexatay inaad maanta jilbaha ku dheganaato. U fiirso waba ay kugu maalay Axmed Madoobe si macnaha Etoobiya Axmed Madoobe uga dacwohe. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa wareedhaha annagu aan tashanno, war Soomaaliya aan tashanno. Soomaaliya Farmaajaba waa naga dhagaxyaynaynay oo turiyeyno. Muuse soo bax, Muuse lahay soo bax kusoo bixi maaye, Maxamed soo bax kusoo bixi maaye wakiilaaye. Xasan asaga maan soo baxnay raano. Xasan qabiil ayaana u fiirinin, Xasan qabiil ma yaqaan, Xasan caqli ku socdo ma leh. Waaga hore warwaray, maanta waa ka dara Xasan, maalin maalinta ka dambe waa kasii daraya. War Xasan waxa waaye aan soo saarno Xasan, daaqadda aan ka turno Xasan, iscasil aan dhahno. War Xasanow iscasil, iscasil, iscasil. Hadduu diidana qasab aan uga saarno waddanka Xasan. Xasan waddanka aan ka gaarno. Xasan maanta lama dhowro karo. Xasan waddanka maanta aan ka gaarno. Waxaan aaminsanahay caawa haddii la weydiiyo wiilka ina Sheekh Maxamed, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, in adeerkiisa oo isla Shariif Sheekh Maxamuudka ay yihiin oo adeerka abiga u dhashay oo dhalay, haddii la weydiiyo Xasan caawa oo dhihi Xasan waddanka aan ka qaban bika anigaba waxa waaye waxaan leeyahay aan ka qabano. Shalna u ducaynaya waa taageersanaa, maantana waxaan leeyahay waddanka aan ka qaban. Wiilkaasuna igama caqli xumo aniga. Maadeerayaala waxaan wax la dhowro kara maaha. Soomaaliyeed, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war maamul goboleedyada dhammaantood meel allaale meelay joogaan ba. Axmedow hadda waxaan ku eedehaynay kursi buu mar kale qaadanaya, hawene adduunye qaadanaya, dad iska xukumaya. Axmedow hadda haba xukumee, hanbaaba kaaraysa, maxaa hanbaaba hadda naga soo haraysa? Etoobiya hadday qaarna xabad ku leedahay, qaarna hadda ciidankoodin laleeyahay waddankaas sii joogeen, madaxdeennina asaga caawa jilbaha ay haysta Etoobiya haystaan. Wartan na gaartaaba nooga xun. Waxaan Axmedoobe aan ku eryayna waxaan haystaaba nooga sii xunba. Axmed Madoobe waxaan aan ku eryanayno waxaan haystaaba nooga sii xunba. Maxaa sharafo caawa noo tan? Hal askari oo iga dhintay maalin, yacni maanta Doolow ku dhintay. Midda kale ilmahanagii iyo dumarkanagii iyo marasteenni iyo odayaasheenni iyo guryaheeni lagu guba Doolow oo lagu baabi'iyey, oo wiil ka yimid Addisababa ku jaastaynaya ku baabi'inaya. Ninka caawa aad jilbaha haysto, Addisababa aad ag fadhido, walaalkiisii, adeerkiisii, abtigiisii, wiilashiisii yaa kugu dilaya Doolow ku baabi'inaya ilmahaagii iyo xaaskaagii. Damiirka Allah kaa qaada, damiir balihid. War Soomaaliya kaca, war halla kaco, waxaan la iska qabto, waxaan looma adkaysan karee. Wallaahi bilaahi haddaan tan la iska qaban meel xun bay ku dambaynaysaa. Wallaahi baan ku uri badda badan ilaalaynahaan lahayn oo afka ka qaylqaylinayne. Wallaahi baan ku dhaartay dal iyo dibad baa noo dhammaanaysa haddaan kuwaan iska qaban oo nayuur iska oran. War waraabahaan iska qabanno, Xasanna geed aan isaga xirno. Wabillahi tawfiiq.